Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan daawade, halkani waa janalka wararka ee Somali Live Media. Kusoo dhawaada tabinta maalin. Qodobada idinkugu soo gudbi doona waxaa qaybka booliska Soomaaliya oo shaaciya sababtii Muuday shalay looga celiyay inuu u baxa magaalada Baraawe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Kulanajiis oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xogta ra-iisul wasaare Roble oo lagala wareegay inta badan maamulka doorashada ee hogaaminayay, iyo maamulka Jubbaland oo cabasho ka muujiyay qabsoomida doorashada Garbaharey iyo xog laga helay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa wararka Somali Live Media ku faahfaahi doonaa. U diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Haddii aynu ku bilowno, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadla warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hortaaggii shalay lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muuday oo loo diiday inuu ka baxa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu kusii jeeday magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifataax Aadan ayaa sababta ku sheegay inuu gudoomiyaha watay ciidamo fara badan iyo hubtaas oo keentay in laga hor istaago inuu ciidamadaasi kala baxa garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxay intaa ku daray in isagoo si gaar ah loo bartilmaameysan, balse ujeedku ahaa in arrimo la xiriira amniga doorashada. Afhayeenka waxaa xusay in amniga magaalada Baraawe uu sugan yahay, islamarkaana musharaxiinta tegaya kaliya looga baahan yahay ilaalo ilaa gaaraysa 4-5 nin, siduu hadalka u dhigo, wax ka badanna aan lagala bixi karin garoonka diyaaradaha magaalada Aadan Cadde ee Muqdisho. Dhammaanba musharaxiinta ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida amniga maadaama lagu jiro doorasho, iyadoona mas-uul ay ka yihiin nabadgelyada guud ee doorashooyinka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay garoonka Aadan Cadde lagu celiyay gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka koowaad ee golaha shacabka Muuday oo kusii jeeda magaalada Baraawe ee deegaan doorashadiisa tahay si marka lagu tartamo kursiga uu ku fadhiyo oo sumadiisa tahay Hoob 145. Si kastaba ha haatee, Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muuday oo dhacdadan kadib shir jaraa'id qabta ayaa eedeymo u jeediyey Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wuxuuna sheegay in la boobayo kursigaas, isagoona shaaciyay in loo rabo qof gaar ah, waa sidoo hadalka u dhigay. Markaana magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta ka dhacday doorashada 4 kursi oo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta ugu waaweyn ee kursigaasi u tartamay ku guuleystay qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sargaalka ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Kulanajiis. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goordhow loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo guul taariikhi ah kasoo hoya doorashada, inkastoo uusan gelin tartan adag. Sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka Galmudug, Naciime Xuseen Cali oo kula tartamaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tanaashusay tartanka, waxaana loo qaaday cod gacantaaga, isagoona helay codad gaaraya 86 cod oo dhammaanba ergada soo xaadirtay. Guusha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhabarjabin weyn ku ah Villa Soomaaliya oo isku dayeysa inay kursigaasi ku reebto, maadaama uu ka mid ahaa xubnaha sida aadka uga soo horjeeday guddiga doorashooyinka heer federaalna ay dalbadeen in kursigaasi loo xiro qoondada haweenka ee maamulka Galmudug kasoo galaysa isaga iyo kuraas kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana ku guuleystay kursiga ay sumadiisa tahay Hoob 138. Sidoo kale waxaa doorashadii xigtay ku guuleystay Cabdulaahi Kulane Aadan oo ka mid ah saraakiisha NISA kuna guuleystay kursiga Hoob 140 oo laga leeyahay waqooyiga gobolka Galguduud. Kulane ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA oo maalmihii dambeba u joogay magaalada Dhuusamareeb ku guuleysashada kursigaasi. Markaana xogta ra-iisul wasaare Rooblaha ayaa lagala wareegay inta badanba maamulka doorashada xildhibaanada oo hogaanku haya ee dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagala wareegay hirgelinta doorashada dalka ka socotay, isagoona laga rabay inuu dalka ku hogaamiyo doorasho daahfuran oo cadaalad ah, balse waayihii dambe waxaa muuqata gaabis weyn oo ku yimid xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ra-iisul wasaare Roble laga waayay saxaafadda iyo ka hadalka arrimaha doorashooyinka, waxaana xitaa la waayay inuu hambalyo u diro xildhibaanada doorashadooda ay socotay ee ku guuleysta xilka xildhibaannimo. Lama oga culeyska arrintani ka hor istaagtay ra-iisul wasaare Roble oo ka hadla xaaladaha doorashooyinka u muuqata mid boob lagu hayay xilli ay jiraan caqabado iyo cabashooyin isu soo taraya ee ku gadaaman doorashada iyo digniino la dirayo. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la wareegay inta badanba doorashada iyo howlaheeda, taas oo lagu micnayn karo in ay gadaalka toogasho siyaasadeed Rooble lagu sameeyey.
Waxaana tiro dhowr jeer hore madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu baaqay inuu arrimaha doorashooyinka faraha kala baxo. Shakhsiyaadka xulashada kuraasta xildhibaanada waa mid muujinaysa sida ugu aamusay Rooble, waxaana socdo islamarkaana dad gaar ah loo soo saaro kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Amarkii uu bixiyo Rooble 2 isbuuc ka hor in ciidanka la geeyo Beledweyne, Gorgor iyo Haramcad laga soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, ma jirto wax warkiisa u barbardhigay. Wasiirada u dhowaa dhammaantood waxay u wareegeen kuraasta golaha shacabka. Ra'iisul wasaare Rooble oo xil ayay haatan raadinayaan. Dadka arrimaha siyaasadda falaqeeyaha ayaa arrintan ku tilmaamaya mid mar kale u sahli doonta Farmaajo inuu dalka ku soo laabto xukunkiisa xilli sanadkii lixaad oo Villa Soomaaliya ka arriminayo oo maalmo ka hor u bilaabata sanadkii lixaad. Mucaaradka dhankooda waayahan ma jirto wax tabasho ay muujinayaan maadaama ay doorashada siduu u socoto aan waxba laga qaban karin, xukuumaddiina ka aamustay. Shakhsiyaadka aadka ugu dhow xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay sheegeen inay socdaan kulamo looga hadlaya arrimaha socda ee xukuumadda ka hadli doonto doorashada ay faragelinta ku hayso Villa Soomaaliya. Waxaana xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble waayihii dambe ka muuqda gaabis xoogan ee ku aada dhanka doorashooyinka, iyadoona doorashada inta badan haatan socota ay tahay mid u xiran shakhsiyaad gooni oo lagu soo saaraya dadka ayaka ee gooniya ay wataan madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa shaki weyn laga muujinaya in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabay karo muddadii lagu heshiiyey, taasoo ah sababo dhowra oo isbiirsada oo haatan ku gadaaman. Sidoo ku cad heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee doorashada kuraasta golaha shacabka waxay ahayd in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 maalmood ah oo ka og 25-ka bishan. Ilaa iyo hadda xitaa lama soo dooran kalabar kuraasta golaha shacabka oo ahaa 275 kursi oo ka kooban. Tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka ilaa hadda lasoo doortay ayaa ah 127 kursi. Waqtiga aada ciriiri u ah, gaabiska hareeya qoondada haweenka, kuraasta u baahan in khilaafkooda la xaliyo iyo mushaar la'aan soo wajahday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa bilow u noqon kara in doorashada ay mar kale waqtigii loo asteeyay ay dhaafto. Marka laga soo tago maamulka Koonfur Galbeed, ma jiro maamul kale oo weli bilaabay doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad marka laga reebay Hirshabeelle oo shaacisay. Maamulka Jubbaland dhankeeda waxaa caqabad xoogan ka haysataa Garbaharey. Hirshabeelle lama oga goorta doorashada kuraasta golaha shacabka ay ka bilaabi doonto Beledweyne. Puntland weli wax abaabula oo ka bilowda Boosaaso ee arrinta doorashooyinka ee deegaan doorashada labaad ma jirto, taas oo gaabis kale ah. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sheegayeen inaysan jirin wax ifafaale ah oo muujinaya in doorashada 275 kursi ee golaha shacabka lagu soo gabangabeeyo muddo 11 maalmood ah oo naga xiga waqtiga hore lagu ballamay. Doorashadan ayaa noqonaysa tii ugu liidatay oo dalka laga qabto tan iyo intii dib loo soo yegleelay dowladnimadii Soomaaliya 22 sano horteed, waxaana arrintan loo sababeynayaa inay haatan hareeyay musuq maasuq ba'an, islamarkaana shakhsi kastaba oo xil hayo ama doorashada saameyn ku leh oo waxa uu doono ka samaysanayo. Xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaana haatan wajahaya eedeymo culus ee ku saabsan sidii caqabadaha doorashada wax uga qaban lahaa iyo dib u dhaca kusoo wajahan. Dowladda Mareykanka ayaa horey ugu baaqday inay tillaabo adag ka qaadi doonto haddii 25-ka bishan aan lagu soo gabagabayn doorashada, taas oo muuqato in aan xitaa kalabar la gaarsiin karin doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana arrintan loo sababeynayaa inuu jiro khilaaf iyo sidoo kale boobka doorashada iyo si dhaqaale la'aan dhanka guddiga doorashooyinka haysato. Mareykanka oo horey siyaasiyiin dhowra cunaqabateyn u saaray ee Soomaaliya oo ka xayiray socdaalka safarada dibadda ayaana haatan mar kale la qorsheynaya inuu tillaabo degdeg uu ka qaado, maadaama ballanta ahayd in 45 cisho lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo 25-ka bishan ku eg oo 11 cisho kaliya ay naga xigaan. Markaana maamulka Jubbaland ayaa cabasho weyn ka muujiyay inaysan doorasho ka dhici karin magaalada Garbaharey, taas oo sababo dhowra ay sheegeen. Mas'uuliyiinta golaha fulinta iyo xubnaha kale oo ku jira baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa shaaciyay in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Xubnahan oo qayb uu ka ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee koowaad Maxamuud Sayid Aadan ayaana u soo jeediyey madaxweynaha Jubbaland in laga fekero in la raadiyo xal suurtagelin kara inay qabsoonto doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey. Bayaankan oo dhowr qodob ka koobnaa oo mas'uuliyiintan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in caqabadaha ka jira gobolkaasi ay lafdhabar u tahay hay'adda nabad sugidda ee qaranka NISA iyo ciidamada la yiraahdo Duufaan ee gobolkaasi la dhoobay. Waxay sheegeen in ciidamada dadka gobolkaasi ku nool ay u hayaan cadaadis iyo cabsigelin xog xoog ah. Sidoo kalena waxay sheegeen in NISA gobolka Gedo ay ka bilowday isku hubeynta beelaha, taas oo sida ay sheegeen u horseedi karta xaalad amni darro iyo gacan ka hadal hubeysan oo dhex mara beelaha wadaaga kuraasta gobolada.
Taalla magaalada Garbaharey. Ilaa 8 beelood oo kuraastooda Garbaharey taalla ayaa bayaankan lagu sheegay inay si buuxda aysan usoo habayn, taas oo haddii muran ka dhasho doorashada Garbaharey keeni karta inay gacan ka hadal dhex mara beelaha kuraastaasi wadaaga, sida hadalka lagu sheegay qoraalka ay kasoo baxay mas-uuliyiintaasi. Xubnahan ayaa qaybaha dambe ee bayaankooda waxa ay ku sheegeen: waxaan soo jeedinaynaa in la tixraaca cabashada xilligan ka taagan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, baahida loo qabo in doorasho dalka ay ka dhacdo waqtigii loo asteeyay. Waxaana soo jeedinaynaa in laga fekero xal suurtagelin kara in la qabto doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey. Gobolka Gedo ayaa haatan ka maqan gacanta maamulka Jubbaland, waxaana maamusha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cudud iyo ciidanba kaga qabsata maamulka Jubbaland. Dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi waxaa ka howlgalay ciidamo badan oo NIS iyo Gorgor, waxaana laga warsugayaa sida ay wax u suurtageli karto iyo doorasho ay maamulayso Jubbaland oo ka dhacda magaalada Garbaharey, inkastoo aysan taas loo badinayn. Cabsi haatan waxaana soo baxaysa laga qabay in maamulka Jubbaland uu doorashadaasi ka bedelo magaalada Garbaharey, islamarkaana lagu qabtay magaalooyinka Dhobley iyo sidoo kale Afmadow oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, si doorashada waqtigeeda lagu soo gabagabeeyo, inkastoo la-aan taasi oo caddayn siday u suurtagal u noqon karto. Axmed Madoobe ayaa tiro dhowr jeer sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo haatan waqtigeedu ka idlaaday maamulka Jubbaland ee caqabad weyn ku yahay, islamarkaana muddo ka badan 2 sano uu ka hortaagan yahay gobolka Gedo, taasoo sifo sharci darro ah ay tahay, waa sida hadalka u dhigay. Waxaana haatan laga warsugayaa bal sida ay u dhaqangeliso Villa Soomaaliya qabsoomida doorashada Garbaharey oo iyada haatan gacanta ugu jirto. Waxaana meesha ka marnaa dooni saameynta Jubbaland, maadaama guddiga doorashooyinka maamulkaasi laga sugaya iyaga inay soo saaraan liiska musharaxiinta u tartami doonta 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa wararka Somali Live Media kala socoteen khayaare mid lamid a intaa kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.